Iyaguna ka kala socday hay-adaha lamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay hay-adda Concern Worldwide oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay maanta u qabatay 120 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee sida dawaarka, qurxinta, farsamada qaboojiyayaasha, cunto karinta iyo sidoo kale maamulka xafiisyada, business administration. Waxaana uu mashruucan yahay mid ay maalgelinayso Midowda Yurub, looguna talagalay siyaasadda daryeelka bulshada jilicsan iyo sidii loo taageeri lahaa dadka danyarta ee u baahan kaabis iyo aqoon kororsi. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey kana warramay mashruucan ay ka hirgelisay magaalada Berbera ee wax lagu baray 120-kan arday madaxa hay-adda Concern Worldwide ee Somaliland, Kenyatta Oyika. Waxaanu ka warramay sida ay u soo tababareen amaba xirfadaha ay u bareen dadkan qalinjibinta loo qabtay, isagoo sheegay in hay-ad ahaana ay ka duulayaan siyaasadda ku aadan in dadkaasi danyartaa kor loo qaado, islamarkaana lagu hubeeyo xirfado ay ku shaqo tegi karaan.
Awards of certificates to 120 students, and out of this number, 96 are female, 94 are female, and 26 are male. I would like to recognize the fact that we are giving opportunities to our female to be able to gain employment.
Madax kala duwan oo iyaguna ka kala socotay ururada Yuvenco, Gaafo iyo sidoo kale Soyka oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya magaalada Berbera ee ay ka soo baxeen ardaydan loo qabtay munaasabadan gebagabada ahayd, waxay sheegeen in muddo ay halkaasi wax ku soo baraayeen, islamarkaasina ay dadkaasi yihiin kuwo bartay xirfado ay maanta ku shaqo tegi karaan.
Farsamada gacantu waa tool aad jeebka ku sidato oo maanta haddii aad baratay aad beritoole ku shaqo tegayso. Markaa ha isdhiganina, barbilow baad taagan tihiin, farsamada waad sii kordhin karaysaan.
Halkan ugu hambalyeynayaa 120-ka arday. Waxaan kaloo bartan ka tilmaami lahaa dadka reer Berbera, maadaama adduunyada ay horu martay oo ay soconayso, inaynu xirfadaha awoodda siino oo aynu ku tartanno xirfadaha. Waxaynu nahay magaalada maalgelinta ugu badan waddanku ay ku socoto. Maalgelintaasina waxay u baahan tahay dadku inay u diyaargaroobaan, gaar ahaan xirfadaha.
Ardaydii wax ka baratay xirfadaha ka baratay magaalada Berbera ay si habsami leh xirfadahoodii u dhammaystaan. Celinaynaa in ay maanta iyagana diyaar u yihiin inay ardayda guddoonsiiyaan dhammaantood shahaadooyinkii iyo qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaa barnaamijkan qayb weyn ka qaatay oo iyagana maanta mahad ballaaran iskale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ilaa iyo bilowgii barnaamijka iyadana nagala qayb qaadanaysay sidii habsami u socodka, hadday kormeer tahay, hadday qaadashada ardayda tahay.
Madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo wax loo bari lahaa dhalinyarada kala duwan.
Mashruucani runtii waa mid lagula dagaalamayo saboolnimada.
Ka qayb qaadatay ardayda baratay, waxaan kula dardaarmaynaa: waxaad abaal guddeen oo tacabkiinii rumayseen marka aad idinku dadaashaan ee aad ka run sheegtaan ee ka midho dhalisaan wixii laydin baray.
Sidoo kale qalab kala duwan oo loogu talagalay dadkaasi aqoontii ay barteen ay halkaasi ku guddoonsiiyeen madaxda ka socotay hay-adda Concern Worldwide iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera. Mukhtaar Xamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.